Isagoo magaca Hawiye wata, macnihii Mareexaanka inuu weerar ku qaado isagoo doonaya, ayaa haddana geesta kale wuxuu leeyahay: nabad waxaan rabaa inaan isla fadhiisanno, inaan sheeko wadaagno, in ma arkayse macnihii hubkii xataa ma arkayse yani inaan ka doodno, inaan ka xaaltanno, gogol inaan dhiganno, annagoo awal Soomaali baan isla ahayn, annagaa walaala ah. Sheekooyinka noocaasi ayuu wataa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ogow, macnihii wuuna kuu qoslaa, gogoshii inuu kuu soo galana wuu rabaa, ciidanna uu kugu soo wadaa. Sheekadii maaragtay suuxisada Baydhabo uu ku samaynayo Baydhabo, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku sameeyey markay sidaa loo doortay? Lafta Gareen isaga col ay yihiin, isagoon la caleemo saarin Baydhabo isku xaaqay. Kow, war maxaa rabtay? Koonfur Galbeedow, xooggiinna Soomaali baa u baahan, qarankaa u baahan, idinku inaa iskhilaaftaan maahan. Isagaana khilaafka wada dogow, inaa iskhilaaftaan ma ahan, xooggiina ummadda Soomaaliyeed inaad wax ku tartaan, idinkana istartaan weeye. Koonfur Galbeedow, abaabul iyo dagaal iyo dhib iyo colaad iyo bila Soomaaliya idinkagama soo socoto, Xamar idinkagama soo socoto. Nabad ku dega, isdejiya. Muxuu sidaas u lahaa? Suuxiso inuu ku dhuftuu rabay ay isdhigtaan Digil aw Miriflaha, markaas kadib sidii haad oo kale ugu dego. Cawada fayraska caadi ma ahan. Dagaal saf ballaadhan oo Daarood iyo Hawiye ah oo dalkan kii 91-dii oo kale ayaa Xasan uu diyaarinayaa. Ma arkayse macnihii si dowladnimona aan uga dambaynin. Waa uu og yahay in ma arkayse macnihii dowladnimo aanu noqonaynin, kursigan in looga dambaynayo wuu og yahay. International community-ga waxay ku dhaheen sidaadaba adiga fashil baa tahay. Bisha sideedaad ama bisha sagaalaad waxaa laga yaabaa Soomaaliya in cunuqabataynta lagu celiyo, mase hubo, maxaa yeelay war baa laga sugayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma arkayse macnihii Soomaaliya arrinkan hubka waxay samaysay, ciidankii la laayay, garaamkan, waxaan oo dhan waxaa weeye war bay ka leedahay Golaha Ammaanka, war buu ka leeyahay. Marka dhan walba waa fashil. Damujidiiddii iyadaa iska hor timaaday. Mustaf Dhuxulow waad u jeedaa oo Damujidiid ka mid ahaa. Yacni Mustaf Dhuxulow waa taqaanaan. Mustaf Dhuxulow oo Damujidiid ka mid ahaa maanta wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada maxaa loogu diiday doorashooyinkooda inay qabsadaan? Sabab ma arkayse macnihii maxaa wariyaasha loo caburinayaa? Maxay tahay takoortan? Dowladdii hal qoys bay noqotay. Waa nin Hawiyaha de Mursadaada ogow. Dowladdii hal qoys bay noqotay, ma arkayse looma sinna, awood qaybsigii baa lagu dheeldheelay. Ma arkayse macnihii wax la qaadan kara ma ahan. Sidaasuu leeyahay. Damuljadiid dadka ugu cadcad buu ahaa, waa Mustaf Dhuxulow oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Marka sidaasaa loo sii siibanayaa. Baarlamaanka Soomaaliya kulligood way kacsan yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye toos baa looga hor yimaaday. Xukuumadda way gilgilayaan, yacni inuusan soo noqonayn wuu ogyahay. Marka dalka dagaal Daarood iyo Hawiye inuu geliyuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu wacad ku maray inuu qasab ku soo furan doono hubkaasi. Mareexaan iyaguna waxay wacad ku mareen in ay dabada xabadda ka soo gelin doonaan Hawiye hadduu u yimaado. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Qoorqoor shaqa kuma lahan, laakiin Dhuusamareeb Qoorqoor waa lala joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamaa u jooga, diyaaradda macnihii iyagaa degsaday, isagaa u diray. Macnihii diyaarad rasaas u badan ayaa gaadhay Dhuusamareeb. Waa sababta fayraska hadda loo soo furaayo. Hadalkaasaa la diidan yahay. Daarood iyaguna cawada guruubiyada meel walba aagashid way istaataabanayaan. Majeerteen ha dhihin, Ogaadeen ha dhihin, ma arkayse qolyaha la yidhaha Dhulbahanti ha dhihin. Haddaad Jigjiga joogtid, haddii ma arkayse kan jooga Puntland, kan jooga Laascaanood, kan jooga Kismaayo, kan jooga Kenya, waxay leeyihiin haddii 91-dii xeryihii qaxootiga Kaakumay Utaanga ay macnihii na geliyeen, Hawiye keligood nama gelinina, isbaysi bay nagu dileen. Raxweyn bay siteen, Jareer bay siteen, Madhibaan bay siteen, ma arkayse cid walbay siteen, Dir bay siteen. Tookadan haddii Cabudwaaq lasoo weeraro, Mareexaan walaalehen haddii lasoo weeraro, ma eegan doono. From Jigjiga to Gaarisa to ma arkayse Boosaaso, Bandarqaasim to Laascaanood to Ceerigaabo, Sanaag, Badhan to ma arkayse Mudug, saf ballaaran baan soo gelaynaa bay dhaheen. Xabadda waa soo ridaynaa, Hawiyaan ku ridaynaa, ama annagaa nalaga weynaya Geeska Afrika yaa Dagaalkii ahligii kii Tabuuk ayuu noqonayaa. Horta xisaabta Daarood caawa iyagana sidaas waa dhab. Haddee waxaan kuu sheegayo kaftan maahan. Marka dagaal sokeeye ayuu Xasan diyaarinayaa oo Hawiye iyo Daarood hal mar inay shab is yidhaahdaan. Firdhiyow, xaggee joogtaa? Waay, halkaasaan kusoo gebagabaynayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse booskan gabadha Maxamed Siyaad Barre ay lahayd, goofafkan 13 sano ayaa xukunkii la riday ka hor, 13 years before, 13 sano hadda ka hor ayaa dhulkan loo xugmiyey. Laakiin dadkii deganaa oo Habar Gidirta u badnaa waa loo tegay. Intaasi waxaa la walaalayaalow, dhulkan xukunka dacwadda waa laydinka helay, nasiiya nag. Waa ay diideen. Waxay dhaheen ciddii noo timaada dabadaan xabadda ka gelinayna, xoog baan ku haysanaa, yaa noo imaan karaa? Hadda ogow, waa mar maxkamadda la isla fuulay, maxkamadda sare ee dalka, racfaanka, meel walba lasoo maray. Markii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa, ma arkaysa, fulinta qaatay, isagaana ku afuufay ma arkaysa guddoonka gobolka Shabeellada Hoose, wiilka dhallinyarada ah, aqoonta leh, siyaasiga waxgaradka ah, geesiga ah, labalafoodka ah, beerka madow ayaana ceelasha soo istaagay maanta, Maxamed Ibraahim Barre, oo ma arkayse runtii taariikhdu ay xusi doonto. Markuu dabada ka geliyeyna katarabiilarka iyo dhishiikaha oo stateka Maryland, markaasaa haddana wuxuu yidhi inta dhimanna waa la dhammaystiraaya, ciddii dhul dad haysata haddaba iska sii fiigto, taasoo ka dhigan in loo dhameeyey. Waana sababta aan macnihii, waana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen inay lafa isa saareen wir wir. Markay ku kala tageen oo Xasan yidhi war deebolaan ahay, deebolo waa af Talyaani, tabcaan baan ahay, fatiiguu dhaaf Ingiriisiga ma nooli ee Laftow, macnihii waxaan gacanta ku haya ma lahane. Runtuu iska sheegay markii dambe, markii hore wuu waabsaday. Waxaan gacanta ku haya ma lahane, dagaalka maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo saamilayda ha ii soo raacin, beddelkeeda doorashadaada iska qabso, statekaaga ma arkayse maamulo ilaa iyo sarkuusta ma leedahaa, waxaad aragtid dabada xabadda ka geli. Hawiye dambe waay ku dhihi maayo, ciddii adiga kaa amar diidda sharcigaaga iyo dowladnimadaada ka shaqaynaya. Sidaasay ku kala dhaqaaqeen. Taasaa keentay Lafta Gareen dowladdiisu caawa in ay toos uga shaqaynayso sarkuusta, wixii ka sokeeya amarkiisaa fula. Qof iyo laba mooryaannimo macnihi maamulka ka dhex sameeyey marka laga reebo, very strong waay maamulka. Marka let bygones be bygones, aan isbadbaadino. Dagaal baa igu furan, adigu haddaa ii soo raacdid anigu sanad iyo bar xataa ma dhammaysanayo. Ee walaalow, adigana meeshaada joog, waxaaga maamulo, kuguma faragelinay, kuma haysto. Waxaa rabtay jajabi, macnihii qofkii beer kaa haysta ka soo burso, qabiilku doon ha noqdo, anigana meeshaydii mucaaradka ha ii soo raacin bes. Deni oo hadda doorasho qofii coda qabanaya, macnihii Mareexaana hub iyo Xasan horta waxaa bakh ay ka yeedhay markii Mareexaankan hubka uu qabsaday. Cajiib, cajiib. Hubkan haddaanu Mareexaanka qabsan lahayn, islaam allow, dalkan wax kaluu noqon lahaa. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse, xisaabta waxay maraysaa cawada Hawiye iyo Daarood dagaal saf mar ah oo la diyaarinayo. Muxuu ku dhammaan doonaa? Anigu ma garanayo. Waxaan rabaa inaan ku sii daro intaasi. Cawada ii geeya, ii geeya ayay maraysaa xisaabta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Warnimayo clip meeshaana aan arkay waaba ka naxsanaye. Boliis meeshaana su wax u galaya fiiriya. Waa Manchester Airport la yidhi, airportka Manchester. Subxaan Allah, subxaan Allah. Booliiska waa wareey gabar muslimad iyo cunugeeda. Maxay tahay waxaan social media la soo dhigay?
Kicking people.
In wax la duubana way diidayaan.
You don't camera.
No camera la yidhi.
Oh shit! Shit, leave it. Move back. Shut up.
Ama
Move back. Oh! Move back. Move back.
Buudka lagu haraatinaya dad shacaba askarta airportka waa yareer gudihiisa, kaameradana lama ogola.
Hooyo xijaabanaan u jeedaa iyadana.
Move back.
Meel mar kalean ku celin doonaa, insha Allah.
Oh shit! Oh, move back, move back, move back, move back, move back.
Waan fiiri haraatida uu ku dhufanayo gafuurka.
Oh shit!
Ya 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 ya. Oh, this is not right. Tan qalad waaye. No, tani jirdil caadiya waaye. Fiiri.
Oh shit! Oh, move back, move back, move back, move back, move back.
Waa Manchester, Ingiriiska.
Stop kicking people.
Laakiin why booliiska maxay saan u samaynayeen? Qof jiifa in halkaa laga haraatiyo waaba khatare, qoorta wuu u dhiman karaa qof. Aan dhegays, aan daawana bal nimayo, aniga muuqaalkan hadduu soo gaaray.
Oh shit! Oh, move up, move up, move up, move up, move up. Stop kicking people. You don't camera. Oh shit! Shit, leave him. Move back. Shut up. Move back. Oh! Move back, move back, move back. Move back. Say, move back, move back. Oi, oi, shut up, move back.
Okay, muuqaalkan wuu soo fakaday. Waxaa weeye dad baa si xun loola dhaqmayaa. Waxaana ku qoran Manchester Airport, airportka Manchester dhacdadaasaa ka dhacday. Booliiska waxaa weeye way diidan yihiin in wax la duubana. Ma arkayse xaqiiqada sida ay tahay? Ma arkayse muuqaalkaa idin caddaynaya. Taasi waa naxariis daro, waana sharci daro. Sidaasi qof aan hubaysnayn, ma arkayse, macnihii jiifa la katiinadeeyey haddaanan khaldanayn, ma arkayse waalidkiisii uu dul joogo, in ma arkayse haraati kababuud haddana qoorta loogu daro qofka bani aadamkaa, macnihii meelahaasi durba uu ku dhiman karaa. Very danger, khatar waay. Marka xuquuqul insaankii nafsadiisii iyo xuquuqda xitaa qofka eedaysanaha sidaasi waa khalad bay ila tahay. Walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeen haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dagaal Hawiye Daarood ayaa ma arkaysa macnihii laga cabsi qabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna diyaarad rasaas iyo hub ah ayuu ka dejiyey Dhuusamareeb saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan isku maqiiqayaa, uu yidhi, Caabud Waaq. Caabud Waaqna caano mac, caano mac ma shubayso. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsa.